Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona gobolka Awdal oo ay ka bilowdeen abaabul kacdoon oo ka dhana maamulka Somaliland iyo waxgaradka gobolkaasi oo ku goodiyey inay la dagaali doonaan Somaliland haddii ay ka laaban waayeen heshiiska badda. Hubaruursi iyo hanjabaadyo xoog leh oo ka socda gobolkaasi ayaa barnaamij wareedkan kusoo qaadan doona. Qodobada kale barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culus oo lagu burburiyo xarumo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ayaa barnaamij wareedkan kusoo qaadan doona. Qodobada kale waxaa qayb ka ah taliyaha asluubta Soomaaliyeed oo shaaca ka qaaday halis weyn oo ka taagan xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo maxaabiista ku xiran halkaasi oo wajahaya halistii ugu weyneed. Haddaba maxay tahay halistaasi uu ka digay Taliye Shub? Barnaamij wareedkan ayaa kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse intaan u gudagelin, si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo deg dega, kusoo biir barheena bulshada, muuqaalka like saar, haddii aad saaxiibadaada la wadaagtana waad ku mahadsan tahay. Gobolka Awdal ayaa waxaa ka bilowday abaabul kacdoon oo ka dhana Somaliland, kaasoo looga soo horjeedo heshiiska Muuse Biixi oo la galay Abiy Axmed, ayadoo dadka reer Awdalna ay bilaabeen hub aruursi xoog leh iyo kacdoon ka dhana maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen inay la dagaali doonaan Somaliland haddii ay ka laaban waayaan heshiiska ay la galeen Etoobiya. Waxa ayna tilmaameen in qayb ka mid ah Awdal aysan Somaliland cagta soo dhigin karin oo ay markaasi joogaan dad naftooda u horeeya gobolkaasi oo ah gobol Soomaaliyeed oo aysan u ogoleen Amxaaro inay soo degto. Waxayna hogaamiyaha Somaliland ay ku dhaleeceeyeen heshiiska uu la galay Abiy Axmed, waxa ayna sheegeen inuu yahay calooshiis u shaqayste aan dan iyo helo ka lahayn dhulka Soomaaliyeed. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal ayaana ka bilowday abaabul xoog leh oo markaasi looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Abaabulkaasi ayaana waxaa sameynaya dadka waxgaradka ah ee dhalinyarada halkaasi oo sheegay inay dhiigga u shubi doonaan in ay ka difaacaan dhulka Soomaaliyeed Xabashida iyo Amxaarada inay cagta soo dhigaan. Waxayna sidoo kale tilmaameen dadka dabada kusoo hoganaya ay ka wadaan maamulka Somaliland iyo hogaamiyahooda Muuse Biixi ay sidoo kale la dagaali doonaan, meeshana ay ka saari doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan howsha ay ku jiraan. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame iyo Lughaya, ayaana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo markaasi dadku deegaanka ay bilaabeen in ay markaasi hub uruursi iyo sidoo kale difaacyo ay ka xirtaan gobolkaasi. Waxgaradka gobolkaasi ayaa ku goodiyey in haddii ay isku daydo maamulka Somaliland ay ciidamo usoo dirto deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame iyo Lughaya, in ay markaasi dagaal adag ku qaadi doonaan, aysan ka joogsan doonin ilaa iyo Hargeysa ay markaasi tagaan. Dhaqdhaqaaqan iyo kacdoonkan cusub ee kasoo cusboonaaday gobolka Awdal ayaana dhabarjab ku ah maamulka Muuse Biixi, iyadoona haddii ay sidan kusii socdaan ay noqon doonto sida Laasacaanood oo kale, ugu dambeyntii maamulka Somaliland laga saaray, haddana ah maamul gooni ah. Dhanka kale markaan haddii aan eego, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA, kaas oo ka dhacay gobolka Galgaduud laguna beegsaday xarumo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaar ah loogu qaaday deegaanada kale ah Jacar iyo Garabla oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warar ay dowladda kasoo saartay howlgalkaasi ayaana lagu sheegay in uu ahaa mid khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna burburiyey keedkoodii hubka ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa war-saxaafeedka lagu sheegay in mid ka mid a duqeymaha maanta lala beegsaday garaash ee baabuur u taalay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaan la burburiyey, halkaasoona khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda, sida ay tilmaamtay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. Howlgalkii koowaad oo sidii loo qorsheeyey u dhacay ayaa waxaa lagu burburiyey xarun kayd u ahayd hubka ee Al-Shabaab. Xaaladda goobihii la duqeeyey ayaa weli kacsan, waxaana socota tirakoobka khasaaraha rasmiga ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah kusoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa howlgallo culus iyo duqeymo ay ku socdeen gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug, kuwaasoo lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda ayaa iyaguna weeraro waxa ay ku qaadayeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobollada dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug, ayagoo markaasi guulo ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ku qaadeen ciidamada dowladda fariisimo ama saldhigyo ay ku lahaayeen, ayagoo sheegay inay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda kuna qaateen gaadiid dagaal iyo hub fara badan. Ugu dambeyntiina haddii aan markaan eego, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga dhexe oo ay ku jiraan maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed. Taliye Shub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto xabsiga dhexe, islamarkaana halis ku ah nolosha maxaabiista halkaasi ku xidhan. Taliyaha ayaana sheegay in qaar ka mid a maxaabiista ay qabaan cudurka HIV AIDS-ka, kuwa kalena ay qabaan tiibisho iyo sidoo kale cagaarshow oo ka mid ah cudurrada faafa ee dilaaga ah. Meeshan dad badan ayaa ku xiran oo Soomaaliyeed, ninba wax baa lagu keenay.
Cid og ma laha, inkasta oo waaran loo soo gooyey kadib xabsiga ayaa la keenay. Haddii uu doono AIDS ayuu qabaa ama TB iyo sidoo kale cagaarshow, ayuu yidhi Taliye Shub oo ka hadlayay xaaladda xabsiga dhexe ka taagan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in dadka qaarkood la keeno iyagoo xanuunsan, kuwo kalena ay meesha kula dhacaan xanuunada daryeel la-aan ka jirta awgeed. Ummadda waa isku dhex jirtaa oo kuwo fiyoy ah laga yaabaa in meesha la keeno, waxaana halkaasi gudahooda mararka qaarkood kula dhici kara cudur iyadoo aan loo sameynin wax baaritaanaha, ayuu sii raaciyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka iyo hay'adaha dowladda, isagoo ugu baaqay in ay gurmad la soo gaaraan xabsiga dhexe xaaladan deg deg ah ee ka taagan maxaabiista ku jirta xabsiga gudihiisa. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa marar badan laga soo wariyey xaalado nololeed, waxaana xitaa ay gaartay baarlamaanka oo markii dambe guddi u xilsaaray xaaladda maxaabiista xabsigaasi ku jirta. Taliyaha ayaana mar kale soo hadal qaaday halista ka taagan xabsiga dhexe, waxa uuna tilmaamay inay halis badan ay ka jirto, maxaabiista qaarkoodna ay qabaan cudurrada halista ah sida HIV-ga iyo cagaarshowga, kaas oo halis ku ah nolosha maxaabiista xabsiga ku jirta. Wuxuuna baaq u diray bahda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si ay markaasi gargaar deg dega iyo gurmad la soo gaaraan maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta. Guud ahaan barnaamijyadeedka ay kala socoteen Hirka Wararka halkaasaan kusoo gabagabeyn. Intaan ku kulmi doono kiisa xiga, sida ay nabadgelyo.